Waxaan isugu imaanay sidii oy xaaladdii kursigii Shiikhaal Gandarshe meeshuu marayay aan isku sheegno. Horey waxaan u sheegnay wejiyada koowaad oo marayno, haddana maanta waxaan isku sheegaynay wixii kaloo noogu xigo oo ay macnaha nala gudboon. Odayaasheennii waxay noo sheegeen in dacwaddii guddiga xalinta khilaafaadka ay taallo, oyna dhegaysteen. Waxay kaloo noo sheegeen in guddiga laftigiisa culays ku saaran yahay ninkii la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen, culays uu saarayo kursigan Shiikhaal Gandarshe ay leedahay. Madaxweynaha aniga maamulka Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan u sheego kursigan Shiikhaal Gandarshe inay leedahay waxaa kuu caddaynaya adiga laftigaaga. Guddiga oo Koonfur Galbeed waxaa ku jira nin Shiikhaal Gandarshaa ku jira, guddiga Banaadirina waxaa ku jira nin cidda adiga aad hadda aad kursiga la doonaysid ayaa ku jira. Waxaan rabaa in warkeennan oo maanta aan meesha iskugu sheegnay in adigana aa ogaatid in dadkan dad isku darsan aysan ahayn. Dad deegaan waa isugu imaan karaan, dhalasho waa isugu imaan karaan, magac waa isugu imaan karaan, laakiin wax inay ka dhexeeyaana loo baahan yahay dadka. Warsangeli Abgaal waa jiraa, Warsangeli Daaroodna waa jiraa. Waxaa loo baahan yahay in wax walba markaad miisaamaysid waa inaad maaragtay cadaaladda aad ku sifowdaa. Annaga kursigan kursi hadda iyo mar dhow lasoo bilaabay ma ahan. Intaasoo waxaan kusoo fadhinay, intaasoo jeeraan kusoo fadhinay. Markii hadda ugu dambaysayna waxaan u malaynayaa odayaasha 135-ta ah annagana qayb baan kaga jirnay. Dadka aad adiga hadda aad yani kula socdana meelay kaga jireen. Marka annaga meeshaan kaga jirnayna waa la ogyahay, dadkaas kale meeshay kaga jireenna waa la ogyahay, Banaadiray kaga jireen. Annagana kursigeenna waxaan u soo qaadanay Baydhabo, annagoo ilaa ay xad isdhehayna. Annaga waxaan ka koobannahay Sheekh Hargeysa markaan nahayna toddoba lafoodaan ka koobannahay. Wax kursigan beel keliya leedahay ma aha, Gandarshe aanala wada dhahaa, daladaasana wada qaado. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa culeyskuu nagu hayo, guddigu ku hayo oo kursigan ku hayo inuu ka joogo, ka waantoobo. Waxaana u soo jeedinaynaa in annaga dad meeshaas ku eg inaanan ahayn oo wax kasta hadday dhacaan annaga kursigan waa daba taagannaha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.